Waa lala qabsadaa hadda umalayna 4 sano iyo 5 sano haddii la tumahaya. Aniga Liibaana dee tiimkaas horaan ooga mid ahaa, wax badanaan ka soo qabtay. Hadduu Alla yidhaahdo, hadda waxaan ballan qaadayaa inaan bixiyo bishaan running costigeeda, hal bil running costigeedaan bixina hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkaan nagu soo dhoweeyey madaxda GOB oo u horeeya Cabdikariin Sheekh Axmed iyo wasiirka gaashaandhigga oo aan wada soconnay iyo xildhibaan Yunis iyo khiyaarta kale iyo maareeye ku-xigeenka iyo taliya Cabdifataax, dhammaan iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilaah, maanta haddii 260-kii kilomitir ee Hobyo iyo Gaalkacyo ay 38 ku dhiman tahay kilomitir, shaqadaas shaqo juhdi badan la geliyey, odayaashii shaqada abaabulay ee saddexda oday odayaasha u ahaayeen, Professor Shirwac iyo Cumar Salaad iyo urur, waxaan leeyahay jazaaka Allahu alkhayr aljazaa. Ilaahay kuwa xanuunsanna xanuunka ha ka qaado, caafimaad iyo waxaan u rajaynaynaa khayr. Bulshada reer Galmudug ee dal iyo dibadda ay ka qayb qaadatay jidkan oo sadaqa fii sabiilillah ah, waxaan ayakana leeyahay waxooda ajri xasanaad Allah ugu daro. Khiyaarta halkan u dhabar adeegtay 9-kaas sano oo waqtigii juhdiga gelisay ee Cabdikariin Sheekh Axmed iyo ragga kale oo odayaasha halkan jooga, ayakana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, wuu hadlay Cabdikariin Sheekh Axmed, wuxuu sheegay in shaqadii xoogaa ay yara dib u dhac uu ku jiro. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug oo deegaankan ka soo jeedo ee qurbaha joogo iyo kuwa gudaha joogaba, wax yar baa dhiman, hal israaciyo contributionkii iyo lacagihii la bixin jiray in la bixiyo oo inta dhiman la dhammaystiro baan waxaan ugu baaqaynaa dadkaas. Aniga Liibaana dee tiimkaas horaan ooga mid ahaa, wax badanaan ka soo qabtay. Hadduu Alla yidhaahdo, hadda waxaan ballan qaadayaa inaan bixiyo bishaan running costigeeda, hal bil running costigeedaan bixina hadduu Alla yidhaahdo, qarashaadkeedii iyo waxeedaan bixina hadduu Alla yidhaahdo. Dadka kalena waxaan rabaa ku dhiirigelinaya inay shaqadaasi ay usoo istaagaan. Waa dariiq, waa arrimo dan caama. Waxa meeshaan rafaad ka dhici jiray, ilmaha ku dhiman jiray, maamooyinka isku maaragtay fool raaci jiray, maanta alxamdulilah saacado kooban iyo daqiiqado kooban waxaa markhaati ka ah Wargale iyo Docol inta loo laiskula socon jiray. Haddana 15 daqiiqi wax ka yaraa loo soconaya, marka 7 daqiiqa loo soconaya. Awalna maxaa loo socon jiray? Saacad iyo wax ka badan baa loo socon jiray. Marka intaasaa ugu filan qofkii halkan wax gashado. Dadka waxaan leenahay Ilaahay dartiisa u gashada jidka, lacagta la baxa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.